أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa suuradda labaad oo qur-aanka ka mid ah, suuratulbaqarati, baqaradii suuraddii lagu magacaabay. Madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadahaaduna 286 aayatan weeye, 286 aayadood, 287 aayadoodna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa suuraddaanu 6121 kelime ayaa la yidhi. Waxay kalay noqonaysaa ha la yidhi 25,500 oo xaraf ay noqonaysaa. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhahdaa suuratulbaqara ayaa la yidhaah. Waa suuraddii labaad oo waxaynu ka soo baxnay suuraddii koowaad oo suuratulfaatixa ayaynu ka soo baxnay. Waxaana meeshaan ka gelaynaa suuradihii dhaadheeraay oo markaasi waxa weeye lixdii dhaadheereed, ama haddii waxa weeye bacdul aqwaal la fiiriyo toddobadii dhaadheereed markii la isku daro suuratu bara iyo suuratul anfaal. Wixii markaasi suuradda tan muqadamadeeda aheeday waxaynu usoo marnay horay ayaanu usoo marnay iyo wixii ku jiray oo markaasi fawaa'idaheeday. Caalimka la yidhaahdo Ibnulcarabi waxau dhahay suuratulbaqara waxaa ku sugan 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xugun iyo 1000 khabar ayaa ku sugan ou dhahay. Akhduhaa barakatun wa tarkuhaa xasratun ou dhahay. Suuraddaas waxaa weeye qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna shalay weeye. Badaladuna ma awoodi karaan oo suxarada la yidhahdo markii guri lagu akriyo shayaadiinta kuwooda muruxsan soo geli maayeen 3 maalmood ayuu dhahay. Xadiis oo Abi Hurayra uu wariyo saxiix Muslimka u dhigayana wuxuu ahay rasuulkeenu inuu yidhi calayhi salatu salaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira fa ina ashaydaana yaqra'u min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku waa ka cararayaa guriga lagu akrinaayo suuratulbaqara ee suuratulbaqara ha lagu akriyo. Amuurahaas waxaa weeye waxaynu ku soo marnay casharkeenna hore ayaynu ku soo marnay. Suuradda tan marka waxaa weeye waxay ka warramaysaa tashriicaad ayay ka warramaysaa. Mar hadday suurad madani ay tahay axkaam fara badan ayaa loogaga warrami doonaa suuradda tan, oo waxa weeye munaafiqiintii baa looga warramayaa, jihaadkii baa looga warrami doonaa, xajkii baa looga warrami doonaa, dalaaqii iyo nikaaxiyaa looga warrami doonaa, xajkii iyo markaasi soomkii ayaa looga warrami doonaa. Axkaam aad iyo aad u tiro badan, mucaamalatulbeec iyo amuurahaasaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loogaga jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Waxa weeye qur'aanka waxaanu ugu tegi doonaa meelo badan oo sidaas ayaanu ugu tegi doonaa. Xuruufta tan hadda waxaa weeye oo markaasi munasalada ah oo lagu soo dejiyey suuradaha awaa'ilkoodu waxay gaarayaan 14 xarafay gaarayaan. Oo haddii markaasi xuruufulhijaa'iga uu leeyahay carabiyadu ay leedahay amase waxaa weeye qur-aanku uu leeyahay Niskeeda noqonaysa, maxaa yeele 28 waatay aheeday xuruufulhijaa'igu. Waxayna ku kala qaybsan yihiin 29 suuradood ayay ku kala qaybsan yihiin. Alif iyo laam waxaa lagu bilaabanayaa 13 suuradood ayaa lagu bilaabanayaa. Xa iyo miimna waa toddobada xaamiime, 7 suuradoodaa lagu bilaabanayaa. Da waxaa lagu bilaabanayaa 4 suuradoodaa lagu bilaabanayaa. Kaaf waxaa lagu bilaabanayaa hal suuradaa lagu bilaabayaa. Ya waxaa lagu bilaabayaa hal suurad, waa suuratu Yaasiin. Saad waxaa lagu bilaabayaa hal suurad, waa suuratu Saad. Qaaf waxaa lagu bilaabayaa hal suurad oo waa suuratu Qaaf. Nuun waxaa lagu bilaabayaa hal suurad oo suuratu Nuun ah weeye. Xuruuftaa marka waxaa weeye lagu bilaabaayo suuradaha awaa'ilkooda qaar uxaadi waaye, sida saad iyo nuun oo kaleentood weeye. Qaarna sunaa'i waaye oo laba weeye. Qaarna waxaa weeye sulaasi weeye, waa saddex. Qaarna rubaaci weeye, waa afar. Qaarna waa khumaasi, kamana badna. Inta khumaasiga ah oo isku daran waxaa weeye kaafa iyo cayn saad, intaas waxaa weeye waa khumaasi. Waxka waxaa weeye wax khumaasi ka badanna ma jiraan oo wax sudaasihu ma jiraan, intaas ayaa ugu badan. In markaasi cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala loo tiiriyo sidaas ayaana aslam ah oo ugu raajaxsan oo aheeday dariiqatu salafu saalix, sidaas ayay ahaayeen. Maxaa yeela xuruufta noocaas oo xuruufulhijaa'iga cilmigooda Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u tiiri jireen. Marka sidaas ayaana raajixa. Warar badan oo laga sheegay oo culummada qalabka ay ka sheegeen waa jiraan, waxaa weeye hase yeeshee wax la isku raacay ma jiraan oo markaasi meel la isla dhigay. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa weeye xaraf kasta waxuu kutusinayaa ismi isin oo Ilaahay asmaa'idiisa kamida bilowgiisa u kutusinayaa. Qaar wax badan baa la sheegay. Marka hadday se yeeshee sidaas ayaa ugu raajaxsan oo mar walba waxaa weeye badanaa aynu ku soconaynaa. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala alkitaabu oo kitaabkaa laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa ma ahaanin. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, mushaaru ilayhigu waxaa weeye waa kitaabkan qur-aanka ah. Daalika kaasow dhah Ilaahay, ay haada alkitaabu ayay ka dhigan tahay kitaabkan oo kana alladii yaqra'uhu Muxamedun ow dha Ilaahay oo Nebi Maxamed uu akrinaayo. Hadda waxa weeye kaaftaasu bucdiyay ku tusinaysaa. Marka hadda qur'aankana waxa weeye annaga wuxuu noo yahay qariib ayuu noo yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qariib ayuu u yahay. Waxa markaasi waxaa weeye ishaaradan oo markaasi bucdiga loogugu ishaaray waa litacdiim baa layidhi, weynayn la weyneynaayo. Oo qur-aanku inkastoo qariib annaga noo yahay, haddana waxa weeye derajadiisa ayaa sarraysa, qadarkiisa ayaa weyn weeye. Maxaa yeele wuxuu ka nasahan yahay kalaamulxawaadis ayuu ka nasahan yahay. Daalika kaasow dha Ilaahay, ismu ishaarahaanu mubtado weeye, laamtuna waa lilbucdi, kaaftuna waxaa weeye xarfu khitaab weeye. Alkitaabuna waxay sifa u noqonaysaa ismu ishaarahaas weeye, ama waa cadfu bayaana la yidhi. Jumlada laa rayba fiihina khabarkiiyay noqonaysaa, taasoo xataa waxa weeye jalaaleynku uu ishaaraayo. Daalika kaasow dha Ilaahay subxaanahu watacaala alkitaabu oo kitaabka oo Nebi Maxamed uu akrinaayo, laa rayba shakiyow dha Ilaahay fiihi isaga dhexdiisa ma ahan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaggiisa kasoo degay. Waxaa Ilaahay ku radinayaa mushrikiinta oo rasuulkeena yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam lasta mursalana yidhaahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen Maxamed ayaa qur-aanka been abuurtay. Mar waxay yidhahdeen inamaa yucallimuhu basharun, bashar bani aadama ayaa qur-aanka baraaya. Ilaahay marka wuxuu caddaynayaa qur-aankaanu xaggiisa inuu kasoo degay. Hudanow dhah Ilaahay, ay haadin mid hanuuninaayo weeye. Hudantaan macnaa waxay noqonaysaa haadin ayay noqonaysaa, waxaana weeye waxay noqonaysaa khabar oo labaaday noqonaysaa. Hudanow dhah Ilaahay, ey haadinow dha Ilaahay mid hanuuninaayo weeye, waa rashaad iyo bayaan weeye. Waxayna noqonaysaa markaasi masdar oo bimacnaa ismulfaacila weeye. Hudan ey haadin ayaa la leeyahy. Waxaa markaas la dhihi karaa ha la yidhi ey hudan eyduu hudan eyduu hudan hanuun mid u saaxiiba wey la yidhahdo, oo markaasi saas lasoo qadaro. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala hudan ey haadin waa mid hanuuninaa dha Ilahi subxaana watacaala kitaabkaasu lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta u Ilahay ka cabsanaayo. Qur-aankaana wuxuu hanuun u yahay dha Ilaahay dadka mutaqiinta ah, assaa'iriina ila taqwa, Ilaahay taqwadiisa kuwa ahaaday, oo biimtisaalil awaamiri wajtinaabi nawaahiya loola jeedaa. Awaamirta Ilaahay waxau fara ayay fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebana way ka hareen. Marka dadkaas ayaa waxaa weeye qur-aanku hanuun oo u yahay, ayaga ayaana Ilaahay naartiisa ugaga dhowrsanaya. Marka dadka mutaqiinta oo kitaabku hanuunka uu yahay ayaa Ilaahay noo sifaynaya, oo dhowr sifo oo markaasi afar gaaraysa Ilaahay noogu sifaynaya. Markaasuu dhah Ilaahay aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaayow dha Ilaahay bilgaybi qeybka rumaynaya. Aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaayow dha Ilaahay bilgaybi qeybka rumaynaaya. Waxaa Ilaahay tafsiilinayaa bacdu sifaati almuttaqiin weeye.
Waxa ayaga markaasi loogu khasisaayo sifooyinkaani waxaa weeye ayaga ayaa waxay ku sugan yihiin acla al awsaaf, awsaafta midda ugu sarraysay ku sugan yihiin. Aladiina ayuu dha Ilaahay mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaaya bilqaybi qeybka rumaynaayow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, bimaa qaaba canhum waxa ka ciilan oo bacsigii iyo jannadii iyo naartii iyo wixii lamida ah, waxyaabaha markaasi samciyaadka ah oo aynu maqlayno ayaa markaasay rumaynayaan. Maxaa yeele hadda jannada iyo naarta iyo qiyaamada iyo axwaalaheeda iyo waxyaabo kaloo fara badan wax indhaha aynu ku hayno maahan, oo waxaan dhigaha kaliya aanu ku maqalnay, waxyaabahaas ayay rumaysan yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wayuqiimuuna asalaata, salaada oogaayow dha Ilaahay, salaada ayay oogaayaanoo waxay kula imaanayaan xuquuqdeeday kula imaanayaan. Wa mimaa kii xaggiisow dha Ilaahay rasaqnaahum aanu ku arsuqnane yunfiquuna way bixinayaan. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala salaada ayay oogaayaan, awqaadeeda, shuruudeeda, arkaanteeda, aadaabteeday la imaanayan. Iqaamadu sidaas weeye. Wixii aanu ku arsuqna wax kamidane way bixinayaanoo daacada Ilaahayay ku bixinayaan. Xoolaha dhammaantood in la bixiyo maahane, wixii markaasi faral ah iyo wixii tadawucaba in qayb la bixiyo ayaa la doonayaa, waxna la reebto. Haddana Ilahay wuxuu yidhi waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaayow dha Ilaahay bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow, waa qur-aankaasa weeye. Waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaaya bimaa kii unsila ilayka laguu soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada la dejiyey, oo kutubtii Tawreed iyo Injiil iyo kayrkoodaba ah. Wa bilaakhirati aakhiradane hum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuuqinuuna kuwa yaqiininaayo ah. Wa bilaakhirati aakhiradane hum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuuqinuuna kuwa yaqiininaayo ah. Aakhiradana waxay u rumaysan yihiin yaqiin ayay u rumaysan yihiin weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sifaadkaa lagu soo sheegay calaa hudan hanuun korkiisa kuwa ku sugan weeye dha Ilaahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay calaa hudan hanuun kuwa ku sugan weeye oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay. Ilaahay wuxuu caddeeyey inay hanuunsan yihiin dadka sifaadkaa ku sifoobay. Haddana Ilaahay wuxuu caddaynayaa inay liibaaneen oo ay maaragtay janno ay ku liibaaneen, Ilaahay cadaabkiisana ay ka koraayaan. Dadkii wanaagsanaayoo mu'miniinta ahay oo mutaqiinta ahay sifaadkooda iyo ma'aalkooda Ilahay markuu kasoo warramay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa caadiisa ay ku dureersatay, waxaa Ilaahay nooga warramayaa kufaarta iyo ma'aalkooda Ilahay nooga warramayaa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay sawaa'un waxaa jin ah calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digina laa yu'minuuna ma rumaynaanu Ilaahay. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala kafaruu kufriyey. Waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida hadda Abijahl iyo raggii kaleentoodoo kufaartii waaweynaa ayaaba kamida weeye. Ina aladiina inadu xarfu tawkiid wa nasbin weeye, aladiina kafaruuna isimkeedi weeye, laa yu'minuuna jumladaas ana khabarkeedi weeye. Jumlada sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna waxay noqonaysaa jumlo oo muctaridaahoo ismu ina iyo khabarkeedi kala dhex gashay, saasaana ugu roon icraabta. Sawaaun waxaa jin ahow dha Ilaahay calayhim korkooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma digina laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Cilmiga Ilaahay waxaa ku dhaqay oo azali u sabqiya qoladaas inaysan rumaynin. Marka waxaa weeye Ilahay wuxuu leeyahay iimaankooda ha damcin weeye. Khatamallaahu alla waa daboolow dha Ilaahay calaa quluubihim laabtooda Ilaahay daboola kuwaas. Ilaahay qalbigooda ayuu daboolay, dabci oo macnawiya Ilaahay saaray, khayrna geli maayo. Wa calaa samcihim maqalkooda ayaa Ilaahay daboolay. Wa calaa samcihim maqalkoodana Ilaahay waa daboolay. Mawaadicda ayaa loola jeedaa samcigoo waxa weeye maqalkooda ku intifaaca maayaan oo xaqa kuma dhegaysanayaan. Wa calaa absaarihim ow dha Ilaahay aragyaashooda korkoodane khishaawatun daboollo ayaa ah. Wa calaa absaarihim ow dha Ilaahay aragyaashooda khishaawatun daboollo ayaa ah. Oo waxa weeye araggoodana daboollo macnawiya ayaa Ilaahay saaray oo xaqa ku arki maayaan. Acdaadaas oo Ilaahay uuna siiyey oo qaaliga ah, mar haddii waxa weeye sidii Ilaahay ha loo sarfiye uu yidhi aan loo sarfin oo markaasi waxa weeye aan lagu intifaacaynin, waxay ka dhigan yihiin shay macduum oo kale ayay ka dhigan yihiin. Walahum waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaas waa cadiimun oo weyn. Oo waxa weeye mar hadday sidaa ay yihiin ay ku sifoobeen sifaadkaas foosha xunne, waxay iska leeyihiin buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab cadiima ayay iska leeyihin u dhah Ilahay subxaana wa tacaala. Waana in markaasi cadaabku waxa weeye iisaalul aalaamiyaa la yidhahdaa lilxayawaani calaa wajhi lhawaana la yidhaha. Cadaab waxaa la yidhaha sidiisa.